Aan dib idiin xasuusiyo 2 bilood iyo 20 cisho ka hor safarkii aan u galay qoys danyaro oo ku noolaa mid ka mid a deegaanada hoos yimaada gobolka Awdal. Laakiin cidna ma dilaan soo maahay, gurigaan bay iska joogaan.
Inankii imika waa dilaya, waa kala kaxeeyay, wuxuu joogaa Hargeysa. Waxa ay si eedadii baa markaa ayaa meel ayaa geysay meel cilaasha markaa.
Inta kale laakiin halkani waa galbeedka magaalada Boorama, kantaroolka looga baxo lagana soo galo ee fulfuulka. Safarkayga saaka ayaa waxaan ku jahaysanahay mid ka mid a deegaanada hoos yimaada degmada Quljeed ee gobolka Awdal, halkaasi oo boggayga Suxufi Cishqan iniigu soo tabin doono, isla markaasina aan nila wadaagi doono warbixin la ii soo sheegay oo ku saabsan qoys ku nool deegaankaasi oo u baahan in ay soo caawiyaan walaalaha Soomaaliyeed. 22 kilomitir kadib ama hal saac kadib waxaanu imanay deegaanka Jirjir ee degmada Quljeed ee gobolka Awdal, oo ah halkaan iniiga soo tabin doono warbixin ku salaysan qoys dhibaataysan oo ku nool deegaankani. Warbixinta ayaad kaga bogan doontaa marxaladda ay ku sugan yihiin qoyskaasi. Qoyskani waxay ka kooban yihiin lix qof iyo hooyadood. Shan ay hooyadood ku jirto ayaa ka xanuunsanaya maskaxda. Aabbaha qoyskani waxa uu geeriyooday 2015-kii. Xilligaasi uu geeriyooday xaafadda waxaa ka xanuunsanaya laba qof oo keliya, balse haatan waxay marayaan shan qof oo hooyada xaafaddu ay ku jirto. Qaasim Barkhad Maxamed Good waxa uu ka mid yahay qoyskan. Waxa uu ka shaqaystaa magaalada Boorama. Wuxuu kaaryoon ku iibiyaa dhar, isaga ayaana dabaraa wixii ay xaafaddu u baahdaan oo dhanba. Balse waa ay ka xoog badatay xaaladdu, maadaama uu isna xaas leeyahay, isla markaasina uu kiro ku jiro. Isaga ayaa inooga warbixinayaa marxaladda ay ku sugan yihiin qoyska uu ka dhashay.
Anigu maxaa ahayd markaan arkay walaalahayo oo iska wala dhibaataysan ayaanu markaa waxaan u shaqo tegay Boorama. Waxaana siri dee si noloshooda dee aad u kaafi karto. Markaa Booramaan ka furtay maxaa ahayd kaariyoon. Kaariyoonka markaa waxaan ku dulibiyaa dharka. Markaa maxaa ahayd anagaan ku dulibiyo maxay iyagaan ayaan tahay maxaa ahayd ayaan kusoo maxaa ahayd kolba waxaan u heli karo ayaan soo diraa. Laakiin haddana waxaa ka awood badan dhibaatadii meesha taallay. Dadka walaalahaya aniga dee maxay ii dhow faamigaygu wax way siiyaan, laakiin wax kaafiyi karaya maahan dhibaatadii meesha taallay. Maxayday imika sidaa imika meeshu waxa dhibaatada tahay waa shan qof. Mid maxay waxa naga haysay eedadii baa cilaajka Hargeysa ku haysa, afartii kalena waxay ku sugayiin halka, laakiin imika mid baa naga baxsaday imika. Maxayday xaaladda markaa xalay maaha meel hore ayay ila soo hadleen jaarku, waxay igu yidhahdeen waxaa duumaysaa gargidii. Anna gargidii waxaan ku caawiyo de maanta dee aan dhaamo dee waxaan dhaamo magaranaysa oo dee naadama gargidii maanta aad ugu dhistid dee anaana ma hayo. Oo markaa waxaa kale awood badan baahidii meesha taallay iyo wixii de maxay aan ku dul iibinayay dee kaariyoonkii. Markaa waxaan go'aansaday maxaa hayday xalay meelaha mar hore inaan la hadlo. Waxaa la ii sheegay inaan maxaa la dhahdaa Ishqi ayaa markaa la ii sheegay. Markaa waxaan go'aansaday inaan Ishqi maxaa aan raadsado oon la hadlo. Markaa Ishqi baa maxaa ayaan ishelay maxaa xalay baan ishelay malaafiidkii. Markaa waxaan ku ballanay inaan beri aan israacno. Iminka waxaan kasoo ama baxnay saaka Boorama, iminkana waxaan joognaa halkii dadkii xanuunsanaa maanta dee ay joogaan. Markaa Ishqi waxaan u keentay dhibaatadii ayaa maxay iga sii cuslaatay. Markaa waxaan go'aansaday inuu de dhibaatadan dadka walaalahaya dee u bandhigo oo dhibaatada dee ila qaybsadaan. Waxaan haystaa dee wax dee igu filan maahayn. Anu welibaa reer baan leeyahay. Waxaan haan waxaad xaas baan leeyahay. Waxaan galaa waa Buuran, waa kiro. Markaa xaafadaydii iyo xaggan dee waxay dhibaatadii haysta anigu ba haysta marka.
Hadda waa sidee xaaladda guud ee qoyskaasi? Qaab nooceeya ayaa loo maareeyey lacagtii tirada badnayd ee ay soo direen walaalihii Soomaaliyeed ee muxsiniinta markii ay ka dayriyeen nolosha qoyskaasi? Kadib markii uu maareeyey deeqihii tirada badnaa ee ka imanayay walaalaha Soomaaliyeed ee muxsiniinta meel walbo ay joogaan, Qaasim Barkhad Maxamed Good waxa uu dhisay laba guri. Mid isaga ayaa degi doonaa, midna waxa uu ku daryeeli doonaa hooyadii iyo walaalihiisa xanuunsanaya. Ilaahay ka sokow, waxaan la hilmaami karin dadaalka iyo damqashada dhiiranaanta leh ee ay muujiyeen dadkii soo taakuleeyey qoyskani. Ani ahaan dareen gooni ayay ii samaysay arrintani.
Maxaa ilaahay baa mahadda iskale. Mahad kadib, anuu horta walaal maanta maxay horta ka sheekay horta noloshaydii hore.
Maalintii magaranaysaa israacnay, maxaa yeelay khalalaas iyo wariye Ishqi ee aan tagnay gurigii halkii maxaa yeelay girgidii dumaysay. Maalinta horta walaa waxay ahayd maalin dee noloshayda aad ugu adag, aadna waxay ahayd dee waayo igu leh. Laakiin maanta alxamdulilah, waayo waayo waayo, maanta waa alxamdulilah. Halkan maanta waxaan dhex joogaa walaalahay. Markii aan u sheegay hawshii meesha taalay arkeen, maxaa yeelay si fiican bay ayay caawiyeen. Waxay soo dhammaystireen aqal dhan, maxaa yeelay lix maqsin. Markaa waa xag walba waa saddex maqsin weeyaan, waa saddex iyo saddex, waa lix maqsin weeyaan. Markaa maanta maxay nolosheedii shalaan taagnaa iyo tan maanta haddii la isku eego, dee waxaa u dhexeeya faraq weyn baa u dhexeeya. Waxaan alxamdulilah, horta Ilaahay baa maanta iskale, maanta Ilaahay baa iskale, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan uga baryayaa Ilaahay, waxaan uga baryayaa cid walba oo ka soo qayb qaadatay in Ilaahay ugu daro miisaanaadka xasanaadka. Cid walba oo maxaa yeelay gacan ku lahayd, tabaabusho ku lahayd, waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay ugu daro miisaanaadka xasanaadka. Waxaa markii walaalahay aqalkaan dhammaystirnay, maxaa yeelay alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anu horta nolosheeda waxaan doonayaa inaan insha Allah wixii aqalkaa iga soo dhaqaalay, aqalkaa iga soo hadhay noloshayda inaan ku gafeeyo oo alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo hadda kadib anigu dee aan noqdo qof dee qoyskoogii ku filan aan noqdo ayaan ka rajeynaya xagga Ilaahay, ayaan ka rajeynaya xagga Ilaahay.
Waxaan la hilmaami karin bahda caafimaadka ee gobolka Awdal oo iyaguna kaalin lixaad leh ka qaatay, islamarkaasina ay la soo xidhiidhay markii ay warbixintani ka soo wareegtay toddobaad gudahood. Sidoo kale waxaan la hilmaami karin mid ka mid a ganacsatada gobolka Awdal oo isagu maalintii saddexaadba ka soo raray deegaanka Jirjir ee degmada Quljeed ee gobolka Awdal, isagoona guri uga kireeyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Xaaladda iyadu aad bay u fiican tahay. Waxaa nala dadaalay bahda caafimaadka ayaa noo dadaalay, Ilaahayna wuu nala garab galay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan taaganahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay. Ilaahay nafsiyo deeqlow mahadila.
Anigu waxa weeyaan Muuse Xasan Kaahin Dhadar, injineerkii guriga dhisay. Gurigu waa lix maqsin oo laba guriya. Gurigiiba waa saddex qol oo ah madbakii, saddex maqsin, madbakii, laba suuli, albaabkii, geedhkii iyo mid waliba ka kooban yahay. Waa saddex guri. Ilaahay baa mahadle. Saaka waxaan ku wareejinayaa guriga Qaasim Barkhad Maxamed, qoyskii guriga loo dhisay ayaan ku wareejinayaa maanta. Ilaahay baa mahadle. Saddexda dhinacna waa qor. Gurigu sancadii u dambaysay buu u dhisan yahay.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.